Kamay dambeyn markii la yidhi buurta loo baxa. Haddaba buurtan majin baa wata, dee annagu garan maynee. Laakiin waxaan arkay shalayto Cabdiraxmaan baan arkay, Cabdiraxmaan ninkay Ciray dhahaan, kelmad iyo kelmad baanu isugu warranay. Waxaan yidhi, bal waxaan socda ka warran iyo buurta. Soomaalida Israaceedu waa muqadas buu yidhi. Waa goorma baa la yidhi? Waa 100 gudabadood buu yidhi, markay ilbaxaan iyo marka Alla gartaa.
100 gudabadood.
Ha, iyo marka Alla gartaa buu yidhi. Maanta fudayd baa jira. Waryaa reer hebelaya, xaggay ka timi calankaanu? Kunkii sannadood baa la doonaya calamo in la helo, dowlad la noqdo. Maanta fudayd baa jira. Waryaa reer hebelaya, xaggay ka timi calankaanu? Kunkii sannadood baa la doonaya calamo in la helo, dowlad la noqdo.
Halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryaan Hadalo. Garabkayga midig waxaa fadhiya abwaanka caanka ah ee geyiga Soomaalida oo dhan laga wada yaqaano, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, oo waayadii dambaba u kuurgelayay xaaladda Somaliland iyo siyaasaddeedu halka ay marayso. Abwaan, waxaan ku weydiiyey xaaladda siyaasaddu meel cakiran ayay maraysaa. Komishinkii doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in la galo doorashadii ururada. Marka adiguna beryahan dambe waa kuurgal baad ku jirtay, bal naga warbixi oo warbixin naga sii, abwaan.
Waxaase jirta ninba halkuu tegay dan baa geysay. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa iyada ah markaan soo koobo, waa aniga taladayda iyo ra'yigayga, waxaynu isku hayno Somaliland haddaynu nahay aan ka heshiino, midna aan iska dayno. Maalin walba waynu nidhaahnaaye, qaarba meel bay ka hadlaane, dar suldaanka la socda iyo daran la socon iyo suldaanka laftiisa iyo qaar kale iyo askarta iyo maxay ahayd nimankan siyaasiyiinta la yidhaaho, waxa isdhex mayaacaya uun mooyaane wax ismaqlaya oo meel isula baxaya oo waayeelka iyo solaadiinta iyo cuqaasha iyo culimada iyo waayo aragga iyo waxgaradka odhanaya soo kala hagaaja dadka, waxaa tidhahaan intaasay sidaa ku samir, intaasayna sidaa ku samir, sidaasaynu wixii isugu hadhayna ku kala soocanaynaa, ayuunbay ku habboon tahay. Intaan tilmaamay way garanayaane, haddana waxay u garab marayaan garan maayo. Dadka gebigiisuba wuu yaacaya, uu garab marsan yahay dantiisa.
Waa hagaag. Raggan ka warraneen buuraha galay.
Anigu siyaasi mihi. Waxaan se odhan lahaa askariguna ha iska fadhiisto gaadhigiisa yar iyo qorigiisa iyo meelaha marmarinayo, kolba meel geenaya ha iska daysto. Ninka buurta galayna ha iskaga baxo. Waxay tahay labada midna dan uma aha dalka iyo dadka, dan uma aha. Hadda waa aniga sida ila tahay. Laakiin waxaan arkay shalayto Cabdiraxmaan baan arkay, Cabdiraxmaan ninkay Ciray dhahaan, ninkaas nin waayeela weeye, waa nin mutacalima, waa nin ehludiina. Kelmad iyo kelmad baanu isugu warranay. Waxaan yidhi, bal waxaan socda ka warran iyo buurta. Ree Axmedow, taasi buu yidhi waajib iguma aha, anigu nin weyn baan ahay buuri, nin ciidan buur u dira miyaan kula ahay buuri? Maya, kugumaan ogeyn baadhe. Anugu buurna uma tirin, banaanna uma tirin, ku magaalo iyo ku miyi dagaal ka socdana shaqo kuma lihi, warna uma hayo. Oo waayo odayga magaalo waddankaa tahay baane. Wuxuu igu yidhi, ooma dadka aan doorashada ka doonayo madaxweynenimada ayaan anigu dagaal ka dhex ogaado, qaarna buurta u dira, qaarna halkan joojiya oo kala soora ma ihi buuri. Kaa waan ka baxay. Muuse waxaanu isku aragnay distoorka maalintii laga hadlayay. Muuse kelmadda maalintala ah waan ka idhi isaga iyo ku saabsan xusbiyada. Waxaan ku idhi, madaxdiina xusbiyadu nabadgelyada ha ka shaqeeyano, dadka dhibaatadiisa ha iska ilaashee maadhioo geedkaa taga, dhirtaa waaweyne dabasha ee Ilaahay beerado soo wada hadloo soo heshiiyo, nabad ku kaalaya. Wiigma kamay dambeyn markii la yidhi buurta loo baxa. Haddaba buurtan majin baa wata, suldaankii kuma jiro, siyaasigii kuma jiro, madaxweynihii kuma jiro, caaqilkii kuma jiro, sheekhii kuma jiro, shariifkii kuma jiro. Dee annagu garan maynee, dad cadhooday baa wata baa la yidhiyo. Waxaan de waxay diideen ha laga bogsiiyo, waajib bay u leeyihin, ilaa waa waddankee, waa dadkii dalka waxa ay diidayaan ee ay la yaabeen ee dheeraaday halkaa gaadhay ha laga heshiiye baan. Maantana tii baan taagnay. Marka waxaan leeyahay dadku waa walaalo, wanaagga Ilaahay siiyey haddii ay wadaagaan waxba kama xumaadaan. Somaliland baan mar la hadlaya, marna Soomaaliya oo dhan baan la hadlaya. Somalilanay sidii aad isugu tegi lahayd Aan isu dambayne ayaa lagaa rabaa. Soomaalidana waxaan leeyahay, shanta Soomaaliyood labana way israacday, saddexna waa soo socdaa baanu nidhi, yaa saddexdii hadhayna waa soo socdaa baanu odhan jir. Haddii sabankii Maxamed Siyaad Barre dheeraaday, haddii sharci aan la kala qoran, haddii dantii baylahday, haddii Somaliland waxeedii qaadatay, haddii Aadan Cabdillah Cismaan la weydiiyey, hadduu yidhi laba wadan oo isu tegay baanu ahayn oo walaala ah, Soomaalida inaanu shanta isu geynana waanu ku tala jir, jib baanu isku raacnay, waxna maanu kala qoran. Markii wax la kala qoran lahaana Maxamed Siyaad Barre militariya baa dhulkii qabsaday buu yidhi. Sidaa darteed hadday waxooda qaataan Somaliland waa dowlad Soomaaliya hun, meel la tegi mayso. Ha soo wado teeda, ha wanaagsanaato. Soomaaliyana teeday wanaagsanaa soo wadane ha wanaagsanaato. Hadday isku darsadaan iyo hadday kala socdaanba waa laba ninoo Soomaaliya buuri, laba daloo Soomaaliya weeyaan. Wax dhibaato ma jiraan, sharci aanu kala qoranin ma jiraan, waxooda xaq bay u leeyihin buuri. Siday ahayd oo lagu weydiiyey 1992-kii markii uu bukooday ee Jabuuti laga qaaday, ina Cigaal baa wax la weydiiyey. Adiga adigoo Aadan Cadde u xanuunsaday Jabuuti waynagan joogne, shirkii la wareegaye, madaxweynihii dee baad noqotay labaad ee Soomaalida, dee sidaa ku muuqatee, bal warran baa la yidhi. Soomaalida israaceedu waa muqadas buu yidhi. Waa goorma baa la yidhi. Waa 100 gudabadood buu yidhi markay ilbaxaan iyo marka Alla gartaa.
100 gudabadood.
Ha, iyo marka Alla gartaa buu yidhi. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Soomaalida mid baan leeyahay, war kelmiga midda Soomaalida la yidhaha waa qaali. Waa kii dabeedna riwaayadahaanu samayn, riwaayadii aanu ku heshiisinay dadka magaceeda waxaa la odhan jiray aan heshiinay horta yaa cola.
Heshiinay horta yaa cola.
Ha, waa la waayay.
Cid colaba.
Sheekh iyo Shariif waa laysu yimi. Bal waxaynu ku colownay ma dahabba, ma maarba, ma betroolba, ma maal noolba, ma moodba? Waar waxaan aynu horta isku haynaa iminka ee aanu dabadda ugu baxnay waa maxay? Waa la waday. Waxay noqotay siyaasadda ayaa cola, siyaasadda ayaa cola. Bari iyo galbeed baanu tagnay, ilaa Jinaxsanay baanu tagnay, ilaa Ceerigaabo. Filim baanu aniyo Xasan Qawdhan ku matelay, waanu weynay wax isdilaya. Karaamada waxay ku lahaayeen ismaqalka iyo isasaamaxa iyo heshiiska ayay ku ahaayeen. Maanta fudayd baa jira. Waryaa reer hebelaya xaggay ka timi? Calankaanu 1000 sannadood baa la doonaya calamo in la helo, dowlad la noqdo. 10 maalmoodna way ku duminayaan. Waan la ismaqlayn oo waxaan jiri waayeelnimo. Suldaankii la maqli maayo, caaqilkii la maqli maayo, wadaadkii la maqli maayo, wasiir waxgaradkii la maqli maayo, waayo araggii la maqli maayo, abwaankii la maqli maayo. Waabay ku qoonsanayaan, adaabay ku qoonsanayaan. Waxa weeye cid kastaba ha ahaatee Soomaalidu way fududahay. Fudaydka maanta waxaa uga wanaagsan inay ka heshiisaa qoloba meeshii ay joogtaba. Cagaha dhulka ha lagu celiyo, cagaha dhulka waynu ka qaadnay, ha lagu celiyo. Wallaahi kelmadaasi waa run. Waali baa jirta, fudayd baa jira. 1000 sannadood baynu dowladnimo doonayna, 10 cashan waynu ku baabiinayna.